Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii Hage Media. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weerar kusoo afjaraya Shariif iyo kooxdiisa mucaaradka ah, iyo ciidan si gaara u tababaran oo u daadan doona guryahooda. Somaliland oo ka shaqaynaysa qorshe lagu kala jarayo Puntland iyo Soomaaliya, aqoonsina u ballan qaaday Cirra, muxuu yahay go-aanka adag ee uu qaadanayo? Kenya oo deg deg ugu yeedhay Axmed Madoobe iyo qorshaha ah inuu Jubbaland iskaga cararo oo miiska saaran, ma aqbali doonaa heshiis mise waa uu dagaalami doonaa? Wararkeenan ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tallaabo horumar ah samaysay, dunida oo dhanna ka yaabisay, iyo kaalinta koowaad oo ay ka gashay qiimeyn la sameeyey. Maxay tahay ficilkan dunidu la yaabtay ee dowladda federaalku ay ku tallaabsatay? Wararkeena caalamka waxaynu ku eegi doonaa madaxweynayaasha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay dagaalka Iiraan, xilli maanta la duqeeyey oo dhulka lala simay warshadda tamarta nukliyeerka ee Imaaraadka Carabta. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshaysay sidii ay usoo afjari lahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale mucaaradka adag ee doonaya in ay kasoo horjeestaan in xukunka uu sii joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidan si gaar ah u tababaran waxay u diyaarisay soo afjarta mucaaradkan iyo uu hogaaminayo madaxweyne hore Sheekh Shariif, iyagoona markaasi noqon doono ciidamadani kuwo u daata guryahooda, midhmidhna usoo qabta kooxda mucaaradka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadan adag ee sida gaarka u tababaran ee loo diyaariyey keliya mucaaradka inay soo afjaraan ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ay diyaariyeen howlgalkii ugu weynaa ee ay ugu daadanayaan guryahooda mucaaradka, iyadoona la filayo in dowladda federaalku ay kooxaha sida adag mucaaradka oo ay kasoo horjeeda ay ku eegeyso qarandumisnimo, iyo sidoo kale inay diyaarinayaan qorshe lidiya halis kuwa amniga guud ee caasimadda. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si gaara waxa ay markaasi loogu xulay ciidamadan, iyagoona sidoo kale dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho si aadan loo ilaaliyey looguna daadiyey. Xoguhu waxay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamadani la doonayo in la geeyo afaafka hore ee guryaha ay siyaasiyiinta mucaaradka ay degan yihiin, iyo sidoo kale goobaha hoteelada ah ee ay shirar dacoodiyada ka wadaan. Ciidamada sida gaarka ah loogu tababaray inay soo afjaraan kooxaha mucaaradka ah ee markaasi sida weyn dagaalka ugula jira dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si gaara loogu sameeyey taliyayaal si toosa uga amar qaadanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoona helay warkan sheegaya in ciidamo si gaara u tababaran iyaga loo qorsheeyey si ay uga hortagaan tallaabo kasta oo ay mucaaradku ku doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan inuu miiska wadahadalka kusoo laabtay, islamarkaana uu ka tanaasulo damiciisa uu ku rabo doorashooyin qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in uu markaasi muddo kororsi uu samaysto. Ciidamada sida gaarka ah loogu sameeyey mucaaradka ayaa kusoo aadayay xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in muddo xuleedkiisu aanu ahayn 4 sano ee sida dastuurka cusub uu sheegayo uu yahay 5 sano, islamarkaana muddo xuleedkiisa uu ku egyahay 15-ka bisha May ee sanadka 2027. Intaas xogu waxay ku darayaan in mucaaradka oo tallaabadaasi si adag uga soo horjeeda, iyagoo dhankooda ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo ay ku doonayaan in ciidamada sida gaarka uga amar qaadanaya ee Badbaado Qaran ay khalkhalgelin ka sameeyaan gudaha magaalada, iyadoona cabsida ugu weyn ay taagan tahay in isku dhacana uu dhex maro ciidamada dowladda federaalku ay sida gaarka ugu diyaarisay mucaaradka iyo ciidamada mucaaradka ee iyaguna ka amar qaadanaya Sheekh Shariif iyo kooxdiisa adag. Si weyn waxaa loo eegayaa xaaladda Soomaaliya halka ay saldhigato, iyadoona laga cabsi qabo in xaaladda amni ay faraha ka baxdo, islamarkaana isku dhacyo ay dhacaan. Dhan kalena Somaliland ayaynu eegi doonaaye, xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay si weyn uga shaqeynayso qorsho lagu kala jarayo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona Somaliland ay shaacisay in ay dal madax bannaan oo gaar ah u aqoonsan doonto Puntland haddii ay ku dhawaaqdo inay si buuxda uga madax bannaan tahay dowladda federaalka ah. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Mudane Cismaan Afkaab Nuur, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay si weyn qorshahan u wadato, wakhtigana Somaliland iyo Puntland ay ka dhexayso xidhiidh weyn oo wada shaqeyneed oo dhanka amniga iyo walaalnimada ah.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, sidoo kalena ah siyaasi ah gacanta midig ee madaxweyne Ciro, ayaa xogtan uu ku dhawaaqay waxa ay hadalhayn badan ka abuurtay gudaha Somaliland iyo deegaanada Soomaalida, iyadoo qorshahan ay Somaliland bilowday ee ay ku dooneyso in Puntland iyo dowladda federaalka ay ku kala jartana ay si weyn u saameyn doonto nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Somaliland iyo Puntland ayaa xidhiirkooda xoojiyey tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Somaliland xukunka la wareegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wadahadallo marar badan dhex maray Puntland iyo Somalilandna waxa ay sababeen in dhammaanba dhinacyadu ay ka tanaasulaan damacyadii iyo dagaaladii dhex mari jiray wakhtiyadii hore. Xoguhuna waxa ay iftiiminayaan in Puntland ay si weyn u qabanqaabinayso qorshe ay ku rabto inay ku dhawaaqdo in ay ka go'day dowladda federaalka, islamarkaana ay noqotay dal madax bannaan. Qorshayaashan ayaa qaybtooda hordhac ee soo ifbaxay waxa ay tahay kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday inay bilowday kaadho dhalasho oo u gaar ah iyo sidoo kale lacag u gaar ah oo la filayo in sanadka 2027 lasoo daabaco, taasi oo gebi ahaanba ka duwan lacagta dowladda federaalka ee ay wakhtiga hore wada isticmaali jireen. Qorshahan ay Somaliland ku rabto in ay dal madax bannaan ugu aqoonsato Puntland haddii ay ka go'do ayaa waxay u muuqataa mid ay si dhow uga wada shaqeynayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Tallaabadan ayaa si weyn hadalhayn xooga saacadihii u dambeeyey u yeelatay, isagoo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ahna siyaasi si weyn ugu dhow madaxweyne Ciro uu hadalka ka sheegay mar uu magaalada Hargeysa yimi kamid a madax dhaqameedka Puntland, islamarkaana ay walaala yihiin Boqor Burhaan oo ah boqorka guud ee beesha Daarood. Somaliland haddii ay ku dhawaaqdo in ay Puntland u aqoonsato dal madax bannaan, waxa ay saamixi doontaa in Soomaalidu ay yeeshaan dalal badan si la mid ah sida ay Jabuuti iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyaba u yihiin laba dal oo Soomaalidu leedahay. Si weyn dhaqdhaqaaqan uga socda Somaliland iyo Puntland ee lagu doonayo in ay Puntland loogu aqoonsado dal ka go-ay Soomaaliya ayaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu filayaa inuu ku dhawaaqo marka uu ku laabto magaalada Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khilaafka ugu adagay wakhtigan waxa uu kala dhexeeyaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay wado qorshihii ay xukunka ugaga tuuri lahayd ka hor intaanu ku dhawaaqin in Puntland ay si buuxda uga go'day dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar badan dowladda federaalku waxa ay samaysay dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku rabto in xukunka lagaga tuuro. Wakhtiganna waxaa gudaha magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso ka socda dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan mucaaradka kasoo horjeeda Deni ee doonaya in xukunka laga tuuro meesha. Waxaana si weyn dowladda federaalku ay u abaabuleysaa qorshahaasi, iyadoona kusoo ciyaarsiisay oo qorshahaasi wado madaxweyne ku-xigeenka Siciid Deni oo markaasi ah madaxweyne ku-xigeen ay wakhtigii hore Siciid Deni saaxiib ahaayeen, haddana u muuqda kuwa ay siyaasaddu kala erdhaysay. Si dhow waxaa loo eegayaa in uu fulo qorshahan ay Somaliland ku rabto in ay Puntland ugu aqoonsato maamul madax bannaan, isla markaana ay ka go'do dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaa shacabkeedu si weyn arrintan uga hor yimaadeen, iyagoo ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn in Puntland loogu aqoonsado dal madax bannaan haddii ay ka go'do Soomaaliya. Arrintanna madaxweyne Ciro waxa uu kala kulmi doonaa mucaaradad adag oo weyn oo shacabku ay kaga soo horjeedaan arrintaasi, maadaama oo si weyn khilaftan iyo arrimo dhul ay iskugu hayaan Somaliland iyo Puntland, sanadihii u dambeeyeyna ay dagaala dhex marayeen. Wararkeenii ayaynu bartanka kaga jirnaayay. Dowladda Kenya ayaa si deg deg ah waxay ugu yeedhay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo ay ku rabto in ay ku qanciso in xukunka Jubbaland uu iskaga cararo, islamarkaasina uu ku gacan wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, kadib markii dowladda federaalku ay ciidamadii ugu badnaa u dirtay Jubbaland la rabo in xukunka laga tuuro Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa yeedhmadan ay u yeedhay Axmed Madoobe waxaa la filayaa in labada maalmood ee soo socda Axmed Madoobe uu ka dego magaalada Nairobi, islamarkaana uu la kulmo madaxweynaha Kenya oo qorshahan si weyn uga shaqeynaya in Axmed Madoobe uu iskaga cararo Jubbaland, islamarkaana uu degsiima ku yeesho magaalada Nairobi. Dowladda Kenya oo wado qorsho weyn oo ay ku dooneyso inay iskugu soo dhaweyso Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, islamarkaasina waqtigan u muuqata mid u janjeedha dhanka dowladda federaalka, ayaa xoguhu tilmaamayaan in Axmed Madoobe ay u caddeeyaan mowqifkooda cad ee la xidhiidha Jubbaland iyo in aanay wakhtigan diyaar u ahayn inay gacan buuxda siiyaan, maadaama oo xidhiidhka Soomaaliya iyo Jubbaland uu yahay mid hagaagsan. Sidoo kale madaxweyne William Ruto waxaa la filayaa in Axmed Madoobe uu u sheego in aanu u haynin dhaqaalo uu ku dagaal galo, maadaama oo Axmed Madoobe uu si weyn iskugu haleynayo dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo ka mid ah dowladaha saameynta weyn kule Jubbaland.
Dowladda Kenya yeedhmadan degdega ee Axmed Madoobe ugu yeedhay Nairobi ayaa si weyn saacadihii u dambeeyey hadalhayn waxa uga abuuray magaalooyinka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii u dambeeyey ee xaaladu jiq ku ahayd ayaa u muuqda mid ku qanci doona in Axmed Madoobe uu Jubbaland wareejiyo, islamarkaasina uu iskaga cararo maamulkaasi kadib muddo 3 muddo xileed ah oo uu soo maamulayo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waajahaya cadaadiskii ugu weynaa ee kaga imanaya dhanka dowladda federaalka ah, iyadoona ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalka u dirtay maamulkaasi. Gobolka Gedo oo ahaa gobol uu saameyn weyn ku leeyahay Axmed Madoobe ayaa wakhtigan gacantiisa ka baxday, iyadoona markaasi sidoo kale magaalada Kismaayo duleedkeedana ay joogaan ciidamo federaal ah oo garab weyn ka helaya dowladda Turkiga, kuwaasi oo loo diyaariyey in ay la wareegaan guud ahaanba xarunta maamulka kumeel gaadhka ah ee Jubbaland ee Kismaayo, taasi oo markaasi Axmed Madoobena uu ku sugan yahay. Dhan kale, Axmed Madoobe ayaa isaguna si weyn iskugu diyaarinaya dagaal adag oo la gala dowladda federaalka haddii ay mar kale isku daydo in xukunka ay ka tuurto, waxaana si weyn dhaqdhaqaaqyadan looga dareemayaa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland. Dhexdhexaadintan ay wado Kenya ee ay ku dooneyso in ay iskugu soo dhaweyso Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ayaa si weyn waxaa loogu badinayaa in Axmed Madoobe uu aqbalo soo jeedintaasi ah in uu iska xil wareejiyo Jubbaland maamulkeeda, isla markaana isaguna si madax bannaan oo xorriyada uu ugu noolaado dalka Kenya, si lamida madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Laftagareen. Si weyn ayaa loo eegayaa natiijada baxda kulankan dhex mari doona William Ruto iyo Axmed Madoobe, kaasi oo salka ku haya xaaladda ay u jihaysan doonto Jubbaland. Sidoo kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxay labalaabtay qorshaheeda ay ciidanka ugu badan ugu dirayso maamulkaasi, islamarkaasina ay u sahlayaan in Axmed Madoobe meesha laga tuuro. Wararkeenii ayaynu weli ku jirnaayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guul weyn waxa ay kasoo hoysay, kaalin goowaadna waxa ay ka gashay qiimeyn lagu sameeyey dhanka isgaadhsiinta, taasi oo sahashay Soomaaliya inay noqoto dalka koowaad ee horumar buuxa ka sameeyey dhanka isgaadhsiinta caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si buuxda loogu aqoonsaday dal sameeyey sar u kaca ugu weyn adduunka ee dhanka dib u habeynta xeer nidaaminta isgaadhsiinta, sidaa markaasi ku cadtiro koobka nidaamyada ICT-ga ee Midowda Isgaadhsiinta Caalamiga ee ITU, laga soo bilaabo markii la daafuray ilaa iyo sanadkii 2024. Tani waxa ay Soomaaliya ka dhigtay dalka sameeyey horumarka ugu weyn dhammaanba dalalkii la qiimeeyey muddadaasi, sida ku cad warbixinta ay soo saartay ITU oo soo baxday bisha Maarj 2026. Dhibcaha guud ee Soomaaliya ee tirakoobka xeerka nidaaminta isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa ka kacay 0.00 sanadkii 2007-dii, haddana waxa uu marayaa sanadkii 2024-kiina qiimeyntii ugu dambeysay 77%, taasoo ka dhigan korodhan 77.5 dhibcood. Soomaaliya ayaa gashay kaalinta koowaad ee 15-ka dal ee lagu xusay inay horumarka ugu badan ka sameeyaan dhanka dib u habeynta nidaamka isgaadhsiinta. Isbeddelkan waxa uu horseeday dib u habeyn loo sameeyey tan iyo markii la aasaasay Hay-adda Isgaadhsiinta Qaranka sanadkii 2018, iyadoo lagu dhisay sharciga isgaadhsiinta qaranka. Warbixinta raadraaca jidaaminta ICT-ga waa mid ka mid a aaladaha ugu muhiimsan ee ITU u adeegsato cabirka heerka horumarka nidaamyada maamulka ICT-ga ee 194-ta dal ee dunida. Horumarkan ayaa Soomaaliya si rasmiya ugu gaartay heerka nidaaminta jiilka saddexaad ee G3 ee ITU, kaasoo lagu tilmaamo heerka kobcinta maalgashiga iyo helitaanka adeegyada. Guushan weyn ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhanka isgaadhsiinta ayaa waxa uu horseedayaa in Soomaaliya ay sanadba sanadka ka dambeeya horumar muuqda ay ka sameyso dhanka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Soomaaliyana waxa ay noqonaysaa dal weyn oo kasoo kabanaya burburkii soo gaadhay 1991-kii. Waqtiyadana si weyn ayaa loo dareemayaa isbedelo dhinac walba ah, iyadoona markaasi sidoo kale si aayar aayara uga soo dhex muuqanaysa saameyntii ay ku lahayd dalalka caalamka. Gebagabadii wararkeenna ayaynu soo gaadhnay. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Iiraan, xilli maanta la duqeeyey dhulkana lala simay warshadii tamarta ee Imaaraadka Carabta. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalkan Bariga Dhexe ka taagan, islamarkaana u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Xogu waxay tilmaamayaan in Ruushka oo la safan Iiraan iyo Imaaraadka, oo markaasi ay Iiraan u aragto saaxiibkeeda koowaad, Walow ay duqeymo badan ka geystay, haddana ay iyaguna bilaabayaan dadaalo kale oo ay ku doonayaan in dhexdhexaadinta joojinta dagaalka Bariga Dhexe lasii labalaabo. Madaxweynaha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxay uga wada hadleen sida ugu habboon ee dagaalkan xaaladda Bariga Dhexe qalalaasaha geliyey loo joojin karo, iyagoona sidoo kale markaasi doonaya in Iiraanna ay ku qanciyaan in ay furto marinka muhiimka ee dunida oo dhan saameynta ku yeeshay ee Hormus, maadaama uu yahay marin uu maro 20% shidaalka dunida oo dhan. Hadalkan madaxweynayaasha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ayaa kusoo aadaya xilli ay si weyn isku soo tarayaan ismarwaaga diblomaasiyadeed ee udhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana ay socdaan dadaalada ay wadamada dariska la ah Iiraan ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan heshiis nabadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Bakistan ayaa wado qorsho weyn oo ay ku dooneyso in Iiraan iyo Maraykanka ay miiska wadahadalka kusoo fadhiiso, islamarkaana xal lagaga gaadho xaalada Bariga Dhexe. Dhanka kalena, wadahadalkan madaxweynaha Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli maanta weeraro waaweyn lagu bartilmaameedsaday warshada tamarta nucleyeerka ee Imaaraadka Carabta. Saraakiisha Abu Dhabi ayaa waxay sheegeen in la xakameeyo dab ka dhashay weerar ay diyaarad daroon ay ku qaaday goob dhalisa korontada ee warshada nucleyeerka ee Baraka. Hadalkan Imaaraadka sinaba looguma xusin cidda weerar ka fulisay iyo in ay la xidhiidho Iiraan oo weli ka argoosanaysa Maraykanka. Wararkeenii Hage Media intaas ayaa uu ku eegyahay. Intaynu kuwa lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.